Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin markasta joogtaan mana fiicantiin baan rajeynaya. Insha Allah hadii Ilaah ka dhigo, waxaan kusoo gudbin doonaa cashirkeenii Java programming ahaa. Waxaan naga kusoo gudbin doonaa min cashirkeena hore usii wadi doonaa. Hore waxaan usoo samaysanay wax loo yaqaano connectionkii, formkii, package wax loo yaqaano, iyo sidoo kale waxaan soo samaysanay add new baynu soo sameynay, inagoo kusoo darnay loadkii, clearka wax loo yaqaano. Dhammaantood baynaga soo samaysanay. Insha Allah hadii Ilaah ka dhigo, cashirkeenan waxaynu ku xisiin doonaa sida loo sameeyo update-ka. Update-ka marka qaabka loo sameeyo aynu isla arki doonaa, ama qaabka loo soo xogta loo soo geliyo formkaaga oo wax looga bedela markaas. Marka formkeena hore aynu soo samaysanay, qaabkan u ekaa waa kan. Marka hadda soo kiciyo oo right click iyo waxaan leeyahay maxay, run file baan odhan doonaa. Marka waan yara sugayaa intuu soo kacayo. Formkeena hore waa kan, ardaygaas soo gelin. Marka hadda waxaan buttonkan wanoo shaqeynaya wax loo yaqaano add new wanoo shaqeynaya, xogta wanaa kaaga soo gelinay. Waxaan u baahanay maanta buttonkan ku xigay update wax loo yaqaano inaynu soo gelino insha Allah ka dhigo. Haddii waqtigu inoo saamaxana aan delete raacino, dadna saa usii wadno. Waayahay, dib baan soo noqon doonaa. Markaas formka waa iska xidhayaa. Waxay tegi doonaa qaybta koodhkeena si aynu sharaxno. Koodhkeena hadda waa kan, laakiin koodhkeena intaynaan update-ka gaadhin waxaa ka horreeya waxaynu u baahan nahay, tusaale marka formka haddaan dib u soo noqdo aan idin tuso, right click haddaan tidhaahdo, dee run file baan leeyahay. Formka markaan update garayno waxaan u baahanahay dee formka meeshaan ku update garaynayno inuu tago. Hadda haddaan click dhahaa halkan, halkan lama keenin. Meesha wax lagu update garaynaya halkan maaha, waa halkan. Marka waxaan u baahanahay xogta markaa soo doorto in xogta halkan soo gasho markaas. Deedna qu yar aan edit garayn karo, wax ka bedeli karaa markaas. Markaa click koodhka markaan ka hadlayaa, wax kale inoo qaban maayo. Isagu koodhka wuxuu kasoo qaadaya xogtii tableka, wuxuuna kii dib u soo celin doonaa formkii. Haddaba xogtu waa tan markaas. Waaye, waxaa la leeyahay wax loo yaqaano haddii inta wax loo yaqaano select laga soo doorto, macnaha haddii xogta rowga ku jirta, rowga liidka dheer saa jiifka maaha, tag maaha, waa jiifka laga hadlaya. Xogta dheer ku jirta wax loo yaqaano rowgaas haddii g table one laga soo doorto. G table one waa maxay? Waa tablekeena koow ayaa loo yaqaana g table one loo yaqaana. Get select row, waxaad ii soo doortaa maxay? Rowga oo dhan ii soo door. Haddaba shaqooyinka la qabanaya waa kuwa. Xaggaa wax laga soo dooraya markaas? Intana xogaa la soo dooraya. Waxaa la string variable full name loo yaqaano g table one get value, macnaha qiimaha ku jira ama xogta ku jirta g table one waxa loo yaqaano select row one ee row one ku jirta iisoo select garee. Row one marka waa halkee? Row one waa tan, macnaha tirada koowaad. Marka kan waa id, so automatic wax laga bedeli maayo. Kan wax ka bedelina waa kan u horeeya. Marka rowga koowaad xogta ku jirta, row waa tirada sidaa loo tirinaya, iisoo select garee, iisoo door. Waaye, xogta labaad waa telephone. Telefonkana g table one bay ku jirtaa. Get value, qiimaha ku jira markaa g table one ku jira qaybtiisa rowga loo yaqaano ee isaguna ah maxay? Rowga labaad, isagana iisoo door. Saa usoo wad. Waxaa loo yaqaan addresskiisna iisoo door. Addresskiisna maxay? Waa rowga saddexaad buu ku jiraa, isagana iisoo door. Waxaa loo yaqaano qualifications wuxuu ku jiraa g table one. Get value, qiimihiisa markaad soo hesho ama aad soo qabato, waxaad iisoo bandhigtaa maxay? Select row. Rowga afraad buu ku jiraa oo qualification daba rowga afraad buu ku jiraayo, waa kan. Hadda da saas kow, laba, saddex, afar, shan weeyaan. Laakiin cashirkeena waxaan sheegnay ID marka la joogo, programming la joogo, computer la joogo, numberka koowaad waxaa loo akhriyaa zero. Marka zero is a number. Marka zero kusoo bilaabo, one baa laga bilaabaya, two, three, four, saasaa la waday markaas ilaa kan isoo akhri oo ku jira rowga maxay isaguna shanaad, kan isoo akhri rowga lixaad, kan isoo akhri rowga toddobaad, kana isoo akhri rowga sideedaad. Saasuu koodhkan u shaqeynaya. Marka intaasoo dhan waa maxay? Waa rowyada ku jira g table one dhammaantood bay soo akhri. Macnaha xogta halkaa taalo oo dhan dhammaantooda maxay ha la soo helo. Haddaba intaa marka lasoo helo, xaggaa la keenaya? Waxaa la keenayaa waxa loo yaqaan txt full name one. Txt full name one waa kee? Waa kan. Hadda right click siiyo anaa variable, maxaa ku qoran? Txt full name one baa ku qoran. Waay, full namekaas isaga maxay xogta soo geli? Macnaha text full namekaas waxa loo yaqaana sad waxaad dhigtaa text maxay, qoraal baad dhigaysaa full name ah, macnaha magacaa full name ku qoran. Full name waa kii? Waa kii database ku jira, waa kan. Kaasaa soo qabanaya markaasoo leeyahay maxay? Magacaa soo qaad oo halkaas soo dhig. Waayo, ka labaadna sidoo kale isagana maxaa la yidhi? Text telephone wax loo yaqaano ama text telephone loo yaqaano sad waxaad iisoo doortaa ama iisoo qabataa maxaa ama iisoo dhigtaa text ku jira maxay? Telephone. Waxaa loo yaqaano godka telephone loo yaqaano ee kan ah, isagana kasoo qabo oo soo jiid. Marka koodhkii labaadna muxuu sheegaya? Kan hore wuxuu sheegayaa dhammaan xogta ku jirta tableka in la doorto, macnaha in la heli karo. Qaybta labaadna maxay sheegaysaa? Dhammaan xogta tableka laga soo helay in dib loogu soo celiyo form. Macnaha xogtii baan soo helnay, xogta halka ku jirteen soo dhammaantood ba laynoo dooro, waa hebel hebel waa la helay baa la yidhi, xogta waa lasoo qabto, waa la helaa. Haddaba koodhka labaadna muxuu sheegayaa? In xogtii lasoo helay formka lagu soo celiyo. Koodhku intuu sharaxayaaba waa maxay? Waa intaa weeyaan, ama intaasuu sheegaya koodhkeena. Waay, inta u dambaysa isagu waxay sheegtaa waa datekii oo cashirka horena waan soo sheegnay, waa format dateki, macnaa qaabka formatka dateki u qormayo. Wuxuu qormaya yearkii, monthskii iyo daygii.
Laga yaaba mararka qaarkood inaad aragto daygii, monthskii iyo yearkii. Marka way kala duwan tahay. Haddaad tiraa imika tusaale kale bishii shanaad afarteedii iyo afartii bishii shanaad, ama 2025-ka bishii afraad shanteedii, ama 2025-ka tiraaho bishii shanaad afarteedii, way kala duwan. Marka waa taariikh saxa sheegtay, laakiin format kala duwan baa isticmaashay. Intaasna waa maxay? Waa formatka ayuu la dhahaa. Waay, inta marka soo qabto ama intaas dhacdo, intan dambe waa update-keenu u geli doonaa, laakiin intayn update ku gelin horta intan waynu soo copy garayna. Hadda intaa waa isla fahnaa filayaa, intan baa laynu soo copy garayna. Marka meeshan dhigi doonaa aynu isla arki doonaa, waynu tusi doonaa insha Allah. Waxaa lee dhammaantood maxay soo qabo xogta intaas. Control C baan leeyahay. Markaas waxay iman doonaa halkan. Haddaba tableka la soo dhigay, maadaama tableka xogtii lagu soo gurayo oo laga soo qaadayo, tableka leenahay right click C, saddex oran doonaa maxay? Event. Hoos baynu soo degi doonaa, waxaan oran doonaa mouse, the mouse click baa oran doontaa, mouse click baa oran doontaa. Markaas bartaa markaa lagu dooray baad leedahay waxaa ku qoran iga masax, dibna bartaa ku paste garay. Macnaa koodhkeenu siinay bartaasna paste ku leenahay. Waay, hadda wax error ma gelin, sababtoo ah xogtaydu way isleedahay. G table one, G table one baa la dhahaa. Waxaa loo yaqaanaa full namekaygi, wax oo dhan way isleeyihiin, laakiin halkan wax ka bedel u baahan. Halkan ayaynu wax ka bedel ku sameynaynaa oo wax ka bedel maxay inoo qabanay markaas. Sababtoo ah haddaan right click siiyo, anaa formkayga hala soo kiciyo, formkaynu sugayna in la soo kiciyo. Hadda xogteena markaan soo aqriyo, waa in xogteena lagu soo celiyaa formkii. Haddii xogteena markaa formka lagu soo celin waayo, waxbaa khaldan. Click baa hadda siiyey, maxaa arkaysaan? Dhammaantood xogta waa la soo doortay. Dhig waa kan, semester two, HRM, waxaasoo dhan waa kaas. Hadda haddaan dib xidho, haddii soo kiciyo, haddana run file baan idhi, dib loo soo kiciyo. Macnaha waa yara sugaya markaa intuu soo kacay. Hadda uu soo kacay. Marka hadda maxay rabtaa? Qualification A+ 2011, 2012 waa ku qoran. Waxaa loo yaqaan ICT. Click haddaan siiyo, xogta ardayga lagu bedelay. Soo arki maysid, dhammaantood buu isbedelay. Hadhow marka update kale samaynayno, dee kan baan iska masaxaynaa. Waxaan leenahay ardayga Caliba Jaamac ba lama dhaawigii, hebelka la dhahaa dada update. Intaasay naga filan. Waayo, koodhkeen labaad buu tegi doonaa isagana. Koodhka hadda markaa waxba nagama khaldana, laakiin hadhow waad iska hubin doontaa full name kan iyo kan casharkan hore soo bedelay. Marka koodhkan soo diyaariyo way isleeyihiin. Labada qaab buu isku qaban doontaa insha Allah ka dhigo, labada qaab baad isu keeni doontaa haddii Ilahay uu doono. Waayo, koodhka labaad baan eegi doonaa markaas. Koodhka labaad isagu waa update, waa kan isagu. Marka update-ku isagana maxaa la update garaynayaa? Inti select maxay row. Haddii xogta laga soo doortay waxa loo yaqaan G table one get selected rows lagu soo qoray rowga, waxaa loo yaqaana if selected row one oo minus ka bilow. Macnaha row one ka soo qaadanay one ka jar. One ka jar maxaa laga wadaa? Waxaa laga jarayaa dee kii ahaa wax loo yaqaano zero. Macnaha zero baa leeyahay ka jar, maxaa soo haray? Intii kale oo dhammaan baa la helaya markaas. Waayo, haddii xogta qofkaasi uu ka tago, tusaale kale waxa loo yaqaano xogta aanu diiwaan gelinba, oo qofku intuu xogta iska dhaafo sidaada wax update garee, maxaa la odhanaya qofkaas? Fadlan dooro ardayga maxay aad rabto inaad maxay update garayso. Macnaha fariinta noocaasa loo soo dirayaa oo loogu soo diraya maxay J optionkaas message dialog box loogu saari doono. Haddaba intaan marka ka nimaadno waxaa loo yaqaano string student ID. G table one maxay isagu automatic, si waxba laga bedeli maayo. Select row wuxuu qaadanaya maxay? Zero. Waayo anaga nirida zero ka bilaabman, sida one tan la socon. Marka waxaa loo yaqaano isagu ID waa godka koowaad buu ka bilaabmaya. Marka isaga waxba laga bedeli maayo, isaga hee waxba laga bedeli maayo. Haddaba waxaa la yidhi waxaa loo yaqaano string full name. Full namekeena, magaceena waxa loo yaqaano waa inuu la mid noqdaa maxay? Txt full name oo ah waxaa loo yaqaano textiga, text fieldka waa inuu la mid noqdaa. Korka saa loo korka loo akhriyaya. Waayo, stringii telephone isaguna la mid noqdaa maxay? Waxaa loo yaqaano txt telephone iyadoo get text qoraalka sida ku jira marka waa in la soo saaraa. Waayo, string waxaa loo yaqaano address isagana waa in la soo saaraa maxay? Addresska qoraal ku jira text fieldka waa in lagu soo duridaa. Waxaa loo yaqaano qualificationka xogta combo box ku jirta ina maxay? Get select item, itemka laga soo doorto waa in isagana lasoo bandhigaa. Xogta waxaa loo yaqaano string GRT, waxaa loo yaqaano GRT date-ka oo graduation date aynu soo gaabinay, combo box maxay? GRT date get select item, isagana waa combo box, waa in lasoo select gareeyaa. Waayo, string waxa loo yaqaano faculty isna waa combo box, wuxuu ku jira maxay? Combo box faculty ku jira. Kan uu halkan yaala waa kan laga hadlayo, waa kaa wey combo box laga hadlaya, waa kaas. Kaasuu soo ku jiraa waa in lasoo select gareeyaa, lasoo doortaa. Waxaa loo yaqaano string semesterkana sidoo kale maxay combo box ku jira semester loo yaqaano get select item, isna itemka waa in lasoo doortaa. Waxaa loo yaqaano date-ka oo isna loo yaqaano date registerna maxay isagana waa in lasoo select gareeyaa. Intaas haddii lasoo sameeyo, inta xogtaa lasoo helo, maxaa dhacay? Waxaa dhacaya connectionka in la sameeyo. Connectionkeena kon loo yaqaanay waxaynu ku xidhmaynaa maxay? DB connectionkeeni get connection. Inagoo connection marka xidhin DB connection lagu xidhmaya waa kii, waa kaas. Hadda maxaa ku qoran? Waxaa loo yaqaana DB connection baa loo yaqaana, kaasa lagu xidhmaya markaas inagoo isticmaalina waxa loo yaqaano get connection. Get connection lagu hadlaya lagu sheegaya waa kaas. Kaa inagoo isticmaalina markaa lagu soo xidhmaya oo la imanaya markaa. Way inta marka la sameeyo, Deedna get connection muxuu helayaa? String waxa loo yaqaano update. Waxaa la update garaynayaa tableka loo yaqaano registration. Macnaha tableka registration loo yaqaano waa kii, waa kan halkan yaalla. Hadda maxaa la yidhahdaa? Kan register baa la yidhahdaa. Marka magaca weli ka bedeli doonaa, registration baa la yidhahdaa. Marka inaga register baynu ka dhigan doonaa tablekaas oo waynu akhri, waxaan bedeli doonaa qoraalkiisaas. Haddaba waxa loo yaqaano registerkeenaas set waxaa dhigtaa xogta ku jirta full name hadday tahay lama yaqaan. Macnaha xogta la update garayn doono ku jirta tablekeena dee lama yaqaan. Ardayga la update garanaya waa kuma? Marka la doorta baa la kala garanaya. Waaye full nameka waa calaam la mutaqaan maxay calaamad waa arday aan la garanay. Telefoon ku jira waa la update garan doonaa, laakiin lama garanayo hadda. Address ku jira waa la update garan doonaa, waxaan la mid noqon doonaa calaamad su'aal. Macnaha waxaan la garanay. Qualification waa la mid, GRT date waa la mid, faculty waa la mid. Marka kuwa laga soo bilaabo halkan ilaa ayaa halkan la keenayo, macnaha ilaa halkan laga soo bilaabo xogta ku jirta waxaa laga soo akhriyaya iyaga kuwan wey. Kuwana soo guraysaa oo kuwana soo akhriyaysaa iyaga meel kale keeni. Marka kuwan siday u qoran yihiin waa in kuwaasna kugu qornaadaan. Waayo where student ID uu yahay maxay calaamad su'aal. Macnaha where student ID isagoo automatic yahay laakiin aan la garanayn isagoo intaas. Then prepare statement waxay igu saartaa maxay? Prepare statement waxa loo yaqaano waxay igu soo saartaa variableka PST loo yaqaano con prepare statement. Variablekaas connection uu hayo, isla markaana maxay variablada ku jira oo dhan ii soo daabac. Variablada ku jira markaa waa kuwa PST muxuu inoo hayaa? Set string one buu inoo hayaa full name. Macnaha columnka koowaad full name baa geliyay waa ka dhiganta. Waxa leeyahay rowga koowaad full name baa geliyay. Waayo PST variableka loo yaqaano oo set string isaguna ah, macnaha qoraal ah, isaguna waxay rowga labaad wuxuu yahayaa maxay? Telephone buu hayaa. Kale rowga saddexaad wuxuu yahayaa maxay? Address. Kale rowga afraad wuxuu yahayaa maxay? Qualification. Kale rowga shanaad wuxuu yahayaa maxay? GRT date. Kale rowga ku xigaa wuxuu yahayaa maxay? Faculty. Kale rowga wuxuu yahayaa semester. Dee intaan rowga sideed gaadhin waana sheegtaa formatkii dateka, waana sheegtaa. Marka aad tiraa maxay variablekaas wuxuu yahayaa maxay? Waxa loo yaqaano registration date buu yahay. Waay inta markaad soo doorto g tablekeena maxay PST string nine wuxuu yahay maxay? Student ID buu hayaa. ID-gana soo set gareeya ama maxay t tableka isaga laga keenaa markaas. Waayo if update haddaba dhammaantood haddii update-ka lagu sameeyo, updatekaas ay ku dhacaan, xogteena si automatic ah ayaa loo update gareynaya. Intaa ku jirta marka iyagu code waxa weeye waxa loo yaqaano dialog box loo soo bixi doonaa. Macnaa dialog box maxaa laga wadaa? Xogteena message box lagu soo saari doonaa kan ah waa waxa weeye waa designkiisa, waa nashqadihiisa. Macnaa ocean bank waxa maxay fontskiisa oo kana waxaa loo yaqaano labs maxaa foregroundkii, background farta waxaa loo yaqaano labs backgroundkiisa laftigiisi waxaa waa arki doonaa. Marka iyagu intani waxa weeye waa decoration lagu sameeyey waxa loo yaqaano dialog boxka xogta inoo soo saaray, xogtan hee inoo saaray. Intanoo keliya waad qori kartaa, intaa waxba kaga tegi kartaa. Intaa keliya hadaa qorto waa sax oo taa maxay tahay ugu saaran aniga. Intaa dhexaad isaga tagto iyana maxay waad samayn kartaa. Intaa marka soo qabano maxaa hadhay? Waxaa hadhay inuu declare form kusoo darno iyo waxa loo yaqaano maxay load table labadaasoo keliya baanu hadhay. Haddii intaasi dhici weyda maxaa la leeyahay? Updatekan ma suuroobin. Macnaha haddii qoraalkii intaa wax ka badan la waayo oo intaan soo sameyno oo dhan ay iswaafaqi waayaan, waxaa la leeyahay maxay? Updatekaaga ma dhicin. Inta qofku wixii khaldan buu maxay dib u baaray. Waayo koodhkan soo qaadi doona marka insha Allah dilaa kaliga isagana waxaa leeyahay dhammaantii bay soo select gareen. Marka meelaha u baahan in wax ka bedelo dhan baynu ka bedeli doonaa, laakiin inta badan koodhku waa 100% waa sax wey. Control C baan leeyahay, soo copy gare. Waxaan iman doonaa formkeenii, waxaan dhigi doonaa koodhka waxaa loo yaqaan update, right click C, waxaa tiraa maxay event, waxaa tiraa action, deedna maxay action perform. Isagana halkaas laynoo dooray baan dhigi doonaa markaas. Waxaa intaa qoraalka yar iska masax, ku paste gareeyo. Marka meelo badan hadda ina qabsanayaa, meelaha ina qabsaday oo dhan waa sixi doonaa insha Allah. Waayo kow meelaha haysta hadda halkan ka mid ah kaynta waa dialog boxka dadka saar. Hadda haddaynu saarno waxa loo culays lagu haystaa ma jirto. Inta haddaynu iska saarno hadda waa nashqadii wax loo yaqaano dialog boxka loo soo bixi doona, messageka loo saari doonaa, waa nashqadiisi wey. Laakiin haddaynu iska saarno hadda koodhkeena wax cilad kuma keenayso. Waayo waxaynu ugu horreysiinaynaa tablekan iska bedelo. Tablekeena waxay tegaynaa formkeeni, waxaan leenahay qaybta tablekeena soo qaad, kusoo noqo halkan, hataa tablekeyga waa kan hataa maxay haa ku paste garay. Sidoo kale waxay eegaysaa qoraalka halkan yaalla, qaybtan yaalla iyo qoraalka halkan yaalla isku mid yihiin. Full name, telephone, address, intaas isku mid yihiin. Sidoo kale waxay eegaysaa inay isku tiro yihiin, macnaha inay isleeyihiin. Inta halkaa taalla iyo inta halkaa taalla haddii kala bataan oo isku tiro noqon waayaan, hadhow tiro waxaa la leeyahay maxay waxaa loo yaqaano unknown column baa soo bixi doona. Waayahay intan ayaan daba eegi doonaa maxaa eeg lina weydiiyey. Add import keliya lina weydiiyey, kale lina weydiin. Import baan samayn doonaa. Kan labaad baan iman doonaa, add import isagana leenahay. Waayahay add import isku lina weydiiyey. Haddaba aragtan baa filaya wax error kuma jiraan. Ka waad iska hubinaysaa un meelaha haddii error kusoo bixi karo waxyaabahaas oo kale, laakiin hadda wax error aynu haynaa ma jirto. Waayo waxaan leeyahay right click halkan, waxaan leeyahay maxay run file. Soo kicinaya markaas formkii.
Markaan soo kaxay haddaba ardaygan dooranayna waxaa leenahay click. Halka markuu inoo yimaado waxaa leenahay ardaygan Maxamed baa lama dhahe, waxaa la dhahaa wiil Saleebaan. Saleebaan baa la dhahaa. Waayo, Saleebaan wuxuu yidhi xaafadda October loo yaqaano waan ka guuray, waxaan soo guuray maxay? Jarmalkaan soo guuray. Waayo, intaa kale dadka u baahan ka bedeli kartaa, haddii kale iska digi kartaa. Semester kale wuxuu yidhi maxay? Semester anigu two ama three baan ahaa. Update baan leenahay. Hadda maxaa aragtaan? Xogta ardayga waa la cusboonaysiiyey. Marka dialog boxka idiin sheegay hadda ilaa colorkiisa soo kuwan waa kan. Dialog boxka waa kan. Dida okay baan leenahay. Ardaygii hadda Maxamed inoo ahaa waa la bedelay, soo arkmaysaa? Waxaan ku bedelay Saleebaan Jaamac, xaafaddii kusoo guuray Jarmalka, semester three two baan ahay buulay, three baan ahay. Update-ka ardayga waa la sameeyey, automatic ku guuleysanaysa markaas. Waayahay, koodhkaas marka uu inoo shaqeeyey, cleartina way shaqeysay, iyana waa maxay? Tii hore haystaa. Intaas waxaan filaya inaan fahanteen waan filayaa oo intaas maxay inuu fahantaa. Waayahay, sidoo kale waxaad raacin karaa delete-ka. Isagoo delete-ku ma koodh badan maaha, isagoo iska kooban yahay, waa intaa yara ka taalo kale. Isaga insha Allah delete cashar labaad baan ka dhigan doonaa. Qaybta xigan kusoo qaadan doona insha Allah. Dhigo casharka xigna kulmi doona. Xigta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.